Marxaladahay soo marana waad arkayseen. Kolkaa qofku wuxuu Ilaahay walaalkaa Ilaahay wax siiyo, waa inaad adiguna ku hambalyayso. Xasan Sheekh shalay isaga ka laba kolba dhinac ugu dhacdhacayay reerkii ay ku xidhnaayeen Somaliland. Marka horena siday u galeen waad ogeyd. Kuwii shalay soo garab istaagay ee Puntland maanta xag dib bay uga joogaan. Kolkaa waad fahmaysaa waxaan qadarka Ilaahay inay waxaan ay tahay. Ilaahay baana siiyey horta. Hambalyo adiguna inaad tirahdo weyaan. Kana kulan hambalyana. Runaantii waxayna ku suntan yihiin oo lagu yaqaanaa midnimada Soomaalida. Midnimada Soomaalida reerkaa bay ku suntan yihiin, waana meesha dabarka wayna ku suntan yihiin weli. Haddaawo raggaas waa rag Soomaalinimada ay ku adag tahay. Ingiriiska xitaa lamay saxeexan, waa ragga diiday. Kolka waa rag qadiyadda Soomaalinimada dhiigooga isqarin. Ragga horta anaku haddaan ciisanahay ragga aad baan ragga waayo badan ba ragga waxyaaba badan baa naga dhexey raggaas, oon siyaabo sheekooyin badan baa naga dhexaysa raggaas, oo siyaabo calaamado badan baa iskaga midnahay oo la sheegaa oo Soomaalidu isu kaga xigsiisa annaka moogta. Kolkaa waa inaan taana anoo xigsanaya, taana waan hambalyaynaya, taa waa kow. Kolkaa insha Allah waxaan siyaasad ahaan ku eego, maxay noqon siyaasad ahaan inuu maanta Xasan Sheekh uu dhukado maanta ninka Fardhiye sida ninkaas sheedu iskaga hayay, laakiin maanta dan baa keentay, Ilaahay baa keenay inuu maanta dhukado. Maanta waxay rabaan waa la siin, waa la garab joogsan. Kolka maxaa lagu xumeynayaa? Maxaa la rabaa? Ujeeddadu Xasan waa maxay? Ujeeddadiisu waxa weeye Xasan meel buu ku xumeynayaa, meel buu ku xumeynayaa. Taladu waa kolaad garan weyday iyo kolaad gaari weyday. Intaa 30-kaasoo reer bay kamid ahaayeen, talada u dhiibteen Somaliland bay ahayd, waxbay ku waayeen, waa la qadarin waaye, waa la qadarin waaye. Kolka talada waxaan filaya haddi intii hore halka ay joogtay Somaliland ayaanba ka dambaysa meel kasii liidatoon bay joogi doontaa Somaliland. Meesha ayaa meesha ka dambaysa un bay sii joogtaa, way sii liidan doontaa, liid bay sii geli doontaa ilaa ay runtu had maaragtay arrintu awaayuhu ay u beesha ay run sheegaan, ay noqdaan qoys, ay noqdaan kusoo haraan. Wayna ku socotaa iminka, wayna ku socotaa. Kolkaa qofka kale kula joogaa qadarin weydo, qofka xaq uu leeyahay waxa uu rabo ninka dhul kule, dhul qof kale hadduu kula leeyahay, waa inaad wixiisa aad siiso, waa inaad qadariso waxa adigu aad jeceshahay isna la jeclow. Sidaa baa dowladnimo lagu gaadhaa. Tii beel tii waxaa jistaa la waayey raggii. Kolkaa iyaku Ilaahay baa u fadado yaa waddada u furay. Kolkaa taa waxaan ku hadal qabsanayaa dhibaatada xitaa waxyaabaha iminka Somaliland ictiraafkayga hor jooga, taa waxaabaa kamid ah kaarkan, kaartigan waddankan maaragtay wadan kaarkan waddanka Somaliland iyo ay waxaysteen, qaybtan baa ku jirta waxyaabaha adduunka geliyey, su'aalaha geliyey weyaan qaybta maanta loo maaragtay ixtifaalaadka loo waxaynayo iyaa ku jirta. Waxa hal kaloo waa boog meel laga soo galay noqotay, albaab Somaliland laga dumiyey noqotay, iyakaa garan waaye soma. Kolkay dhowr iyo sagaashan maaragtay agaasiye markuu ninkaa uu magacaabay madaxweynaha ay 90-kii ay noqotay qolo, ummadihii kalena shan qof baa loo daayey, 13 reer la siiyey iyo hal reer la siiyey, hal reer la siiyey salaama. Taa cadaaladda laguma noolaan karayo. Waxa uu xitaa Ingiriisigii baa arkaya ka talo kolkay kolka kol haddii ku dhaafto waa halis maogta. Kolka ummadda kale de kolkaa kuma dubnaanayaan hadda adigu talada garan weydo. Waxaa taa waa saa horta. Kolka dee shandad bay dee ku qaateen calankii raggan Khaatumo State SSC. Maanta Laascanood waa tabaanto, waa la muujiyey, waa dhig dhig weeye calankii, waa dhig Somaliland dhulkayga dhig oo ka go qayb qaarada noqonaysaa soo ma. Kolka sidaa oo kale qolaa ku socota, sidaa ay saaq ay waxeeyeen maanta ku dhacday, qolaa ku socota iyagoo isku sheega been. Qolada reer Boorama ay Awdal ay dhacday, Awdala shandada waxay ku sidatay waa dhulkaygii.
Mala socotan? Beentu way ku soo qabataa. Ma lay fahmay? Ya waxa ay ku socoto Awdala ay ku sheetay shadada waan leeyahay Teelac lagu haye iyo dhug waa dhul ay lahayn. Waxay ku socdaan ay dowladii kuna doona ku noqdaan, waana dhibaatada iminka ay u joogto ay u socon laadahay. Mana meel lama tegi doonaan. Qof kale wixii sidaa meel la tegi, qofkuu nool yahay arkaya, waa la arkaya. Muqdisho xitaa waxay ka tahay waa raggaa la soo heshiiy, waa Awdaltaa sheegaysa xagee degta adu, waa loo sheegay, waa sidaan baa la garanaya. Soomaaliya iskuma khabeynaya raggaa baa la yidhi, waa weji ay kula soo hadaan Ciisena maha male. Maad fahanteen? Kolka waxaan rabay inaan wax kala caddeeyo horta in yar in yar siya waqtigiina ama haya. Waxaa ku jirta bulshada resoga waxa ku jirta qolo in lacan dad nagamida oo qayb la Ciisa oo inay la shaqaynaysa Awdal State. Waa been. Ragga hadal arrintaas Somaliland iminka joogta ka kacsan, hadalku hadalkii ogaaska iyo arrin ku gowracan tahay, ku go'an tahay. Waa nigu celinayaa hadalladan meelaha laga turtuuraya, ha dhegaysanina. Hadalka ogaasku muxuu ahaa? War hal dhulkeenna uu noo xajiya, annaku siyaasad ma galno, dhulkeenna uu noo jooga uu noo xajiya. Waa inta hadalku. Ma lay fahmay? Rag baa jira annaka naga dhashay oo raggii maasan ee dadka Ciisaha daba mari jiray. May, taa kuma jiraan maanta eku. Waa nigu celinayaa, taa kuma jiraan, taa kuma jiraan. Anaaba nii qarnin, anaaba nii qarnin hadday wax jiraan, laakiin kuma jiraan. Ma fahamta? Kolka annaku inteennaan ku joogaynaa, dhulkeenna unbaan ku joogna, aan joogno unbaa adkaysananaa. Ciidamadan iminka Somaliland halkan joogana dee waxba intay noo dhimin, waan iskala joogaynaa. Hadalku raggaaba noogu harsayaa bis. Raggaasa reerka Samaroon waxba isku milin kuwa anuku waxba nagama dhexeeyaan. Ku celinaya anu waxaan odhan lahaa dadka Ciise oo Samaroonka daba erinaya, faraha ka qaada, waxba nagama dhexeeyaan. Dhulkana waa intaa ciidanku joogoon, ciidanka Somaliland inta joogaan un baa la wada joogi. Ciidanka Somaliland imika arrintiisii baa lagu wadaa Somaliland lagu maqan yahay. Hadalkay ma fahantiin? Intaa raggaa maana dhex jooga. Kolka intaa naga dhaaqan, ninkii dhulka lahaa uu iskaga hordoonaa. Laakiin waxaan fariin u diraya waa nin qofka Ciisow Samaroon amaan iska sii, iska daa. Isagoo hadduu caytama, hadduu caytamin dhaaf, waayo wax naga dhexeeyaan jirin. Ninba magaalu leeyahay, waa la isgaranayaa. Ninka duulimaad ku socda wuu isgaranayaa, qofku yahay wuu isgaranayaa. Dowladdan Somaliland uu kusoo dhex galay oo raggan maamulka Somaliland uu soo dhex galayana in yar baa waqtigiisii u hadhay, waa la sugaynaa. May tiraa taalla taalla, waa la sheekaysan iyakana, waa lagu maqan yahay. Kolka Ciisow ha degina. Raggii tolkiina maasanad ka baqayseen inayna khaymaan wana khayma aad lahayna, weli haddaa hawshaay ma jirto, ma jirto hawshaay weli haddaa ma arkayo. Hore mee noo khaymin? Haa, khaynimo ma leeyihi? Haa, way leeyihi khaynimo. Dhibtan iyo ka xaggaana gaadhsiiya maanta inaan damco dhulkayga la damco, annakoo nool, annaku inaan iska qaban karayno waxba oo bilaaitaal noqo, iyo kaana gaadhsiiyey. Ilaahayna uu ka jari, waa runtaas. Laakiin maanta ahaan wuxuu lahayn ma dul saarayna iminka. Marka wax hadala oo u dhexeeya oo socda adaan ii sheegaya oo ragga Samaroon markaan wax kala yeelanno markaabaa amba isku darsananaa amba waxanaaganaa. Laakiin iminka waxaan leenahay ma jirto, waxay noo geliyi ma jirto, maba lihidaba dhacayba wixii soma bas ka ninba wixiisa unbuu doonan doonaayay. Dowladda yar baan dhex joogtay marka Somaliland, taana siyaasadda waana fiirsan doonaa, laakiin hadda degina. Taa waa kow. Dagaal baa dhulkan soo socdaa la sheegsheegaya oo dhulka ka iman doono xagga Soomaalidu soo aawilayso. Anku dagaalkaa ma galayno, laba siyaaboodba kuma in loo gala maaha. Weli haddaa tala annaku maan goosan dhinaca raacayno, weli haddaa lama hayo. Taa waa kow. Ta labaadna dee annaku dhulkan waxba kuma haysanba, waan ku dhibnayba, waxba kuma haysanba. Kolka annaka dagaal maxaa galaaba? Annaku dhulkeenna unbaa xajisanaadeen. Dowlad ma naqaano, Somaliland ma naqaano, Soomaaliya ma naqaano, tan Jabuuti xitaa ma naqaano.
Dhulkeena baan anaku eganaa. That's it. Dhulka may fahantiin hadalka madhee? Annaka intaabaa naga go'an bes. Siyaasad waxaan shaqeynada maaha. Halka aanu bixi doona hadhow toole waan eegi doonaa. Kolley processku wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa processku, waan hubaataa, way socotaa, way socdaa. Laakiin annaka dhuxushii xabada lagu shidanayay dadka hore ee wuxuu la dhacay, maantana xabayn lagu shito ma karno annaku. Waan sugaynaa annaku deyna. Ma fahantiin? Raggan Awdalla war ragga waxa ma hayaan. Sida ragga Isaaq iminka ay dhulka Dhulmahaanta ay shandada ku qaadinayn unbay raggan inay annaka dhulkayga shandada ku qaadinayn. Tiina imika waa lagu arko, waa lagu fahmay, waa la ogaadayba. In badan badan baa ila soo xuleegay. Siciid ma mooday inuu Saylac Ciise dego, ma mooday buu kuleeyahay. Awdaltana ku waxaan weysanay Samaroon waa kampaniya been la wixiyey, beentuna way soo daba gaabataa, soma? Marka anu dhulkeena baan ku joogaynaa. Walaa Israa'iili baa la keenin, walaa Dubay baa la keenayn, walaa Ethiopian baa la keenayn, walaa ninkii Samaroon waan ka saari doonaa, isagoo iska bixi doonaa. Raggana askartan buu daba joogaa, moogtahay? Raggana askartan iminka hadallaa socda xagga Somaliland yaa la rabaa. Hadalku saa midheh inuu saa fahmaan adeedeena saa kula saaraan jecelahay. Waa intaa yar waan hambalyeynayay Somaliland. Kolka waragga tolkeena Cabdiraxmaan ragga masan warda Ciise uu naga shakeeyey oo aad waa uu ku joogaa, waana xaq, waan naga shakisannahay weli hadda annagu ma aaminsan. Iminkana ma wax xastaan malaha raggii Samaroon baa iska nacee, wayna khaayimi lahayn baan leenahay annagu leenahay ya. Laakiin haddii aad maanta khaayinimo wax ininka horta naga go'aya maanta ma jiro. Talo wallahi keligii naga go'aysa maanta ma jiro. Anaaba Ciisaa nigu ron, wallahi kolkaa Ciisaa la sheekaysta anaaba nigu ron, qalbiga niga nacsan yihin, soo ma? Kolka maanta weli hadda waxba niguma hayno, wax dhibaataa maad keenin, laakiin sidii hore nima suurtageli doonto insha Allah. Etoobiya waxaad eeg aqligiinu waxay noqotay aad malaa inaad ka waantoodiin baan jecelahay. Aqligiinu wuxuu ahaa Ciise annaka oon baa nin ah, Ciise anaga oon baa nin ah, raga inta kale waa dumar. Ya Soomaaliya, Etoobiya, Dirrabe kabitaalka laga qaaday waaye. Dirrabe Ciise inuu wax noqon Ogaadeen hoos dhig. Hay Somaliland Ciise ma hadli karo. Imika fursaddan baa timid, imikana Samaroon hoos dhig haddaad tirahdo Ciise oo u meheri, wallaahi waa billaahi adaa lagu meherin. Masanow hadalka iga qor, hadalka adigi waa la soo wala jeedaa imika. Adigoo xal baa maanta kuu taalla. Xalka adig kuu taalla waxa weeye inaad dhibaatadii Ciise aad u geystay aad baanato. Taabaa bas, taabaa ku bannaan bas, taabaa ku bannaan. Cadcadkaad dhacday aad soo celiso. Raggan Isaaq horta iminka raggaas deesan arkay hor soo geliyay magacda Isaaq oo dhan oo Isaaq oo xawaas war Isaaqo Jabuuti uu ka dhex baxa meel kastuu haystaa. Waa run, ininkaas u dhiibay kama hadli karno. Horta ininku ka bilaaba, ininku iska bilaaba, ininku horta iska bilaaba oo xaqa bilaaba.